Soomaaliyeed waxay u egyihiin dad aada iyo aada uun isaga sacbatumay in waxba aada ugu fiirsanin. Marka meeshaas ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax badan in loo binixiyo.
Waa tahay, Axmed Cabsiye, marka la fiiriyo dagaalka dhinaca diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa marar badan uu ku celceliyey oo warbaahinta uu ka sheegay in waxa uu diidan yahay ayna ahayn heshiiska, laakiin uu diidan yahay qaabka loo maray, oo uu sheegay in ay ahayd ama tahay xadgudub yacni qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya yacni ka dhan ah, uuna ahaa wax kasta oo ay Etoobiya doonayso dowladda dhexe in ay u soo marto. Marka la fiiriyo hadalladaas madaxweynuhu marar kala duwan uu ku celiyey, inta aan la fiirinin bal ereyada nooca uu dhigay, horeyma waxaa u jiray wadaxaajoodyo dhex maray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha badda iyo la xidhiidha?
Waaba iska caddeed meeshaan.
Dadka Soomaaliyeed Jaamaco ina dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo.
Inay wax ka ogaayeen.
Hadda ka horna in badan waraysiyo aan TV-yo kala duwan siiye waan kaga warramay, oo maalintii arrintani soo baxday ay Villa Soomaaliya afmugii qayliday, aniga ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey yidhi Villa Soomaaliya arrinta way ogey, step by step bay ula socotay, dadka yayna been u sheegin. 48 saacadood kadib markaan saa idheen waraysiyada noocaa a bixiyey ee aan evidencegii caddaymihii keenay, ayaa waxay go'aansadeen inay yidhahdaan wax waan ka ogeyn, laakiin maanan dhulka iskumaanaan ogeyn iyo sida heshiisku ahaa sidaa ma ahayn, waan maqalay, Muusena waan kala hadalay, hagelin heshiiska noocaa ah baanu ku nidhi bay yidhahdeen. Haddaan marka soo bilaabo se wax u dhaceen oo rabo ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ugu baraarugsanaan.
Soo sheegniyo.
Heshiiskani wuxuu ahaa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku wada socdeen. Dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle shirkii ay ku qabteen Jabuuti, shir kalea ugu horreeyey. Shirkaa kale ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii loogu gogol xaarayay shirka. Ujeeddaduna waxay ahayd in la siiyo Etoobiya deked ay sida Imaaraadka oo kale ah. Ismaaciil Cumar Geelena waxaa lagu qancinayay marka Etoobiya siinta dekedda la siinayaa inaynan ahayn xumaan ee ay tahay isaga ayna waxba u dhimin, isagana sidii ayna waxba ugu dhimin lahayn looga facilitate garayn lahaa. Arrintu horta halkaasay fadhiday markii hore. Markii la isu yimid ee meesha la isugu yimid, waxaa la sameeyey saddex arrimood ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Wuxuu u saxeexay warqaduu odhanayo waxa aan rabaa in ay
Join us for the San Diego Festival of Science and Engineering's Expo Day, taking place on March 2nd from 11 a.m. through 5.
Odhanayo waxa aan rabaa inay heshiis dibada caalami ah geli karaan. Warqad ah oo cad baa jirta oo uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu oy u ogolaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Goobjoog ah, oo ogolaadeen Muuse Biixi inuu heshiis geli karo.
Ka waran. Wallahi waa la idin fahmay.
Waa ta koowaad. Ta labaad, heshiiskan sidaa uu yahay ayuu ula socday. U fiirso, sidaa uu yahay in dekedaa Lughaya ama Saylac ama Bilaxaar la siiyo, maadaama oo Imaaraadku ay degan yihiin meesha la yidhaahdo meesha ay degan yihiin, meesha la Berbera. Ujeedadiisu waxay ahayd in ama Bulaxaar ama Saylac ama Lughaya la siiyo oo ay dowladda. Waxaana waxa soo dhiraandhiriyey, xaqiiqdaan idiin sheegay, waxa soo dhiraandhiriyey waddanka Imaaraadka.
Baraaw.
Ummadda Soomaaliyeed marka inaan daaha uga rogo, inaan isugu aad aadiyo sawirro googo-an oo kala yaalla, inaan isugu aad aadiyo jigsaw baa la yidhahdaa, puzzle jigsawga, inaan isugu aad aadiyo si ay u arkaan sawirka dhabta ee meesha yaalla.
Waxaasoo dhan waa ka warqabnay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma horta? Taasaan rabaa dadka inaan u fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud aabihii iyo hooyadiiba waa Imaaraadka. Lacagtii uu ku soo baxay doorashadiisii full iyadoo cash ah safaaradda Imaaraadkaa keentay.
Waa sax.
Ciddii aan ogeyn iyaday u taalla, caddaynteedana waa lahay. Xildhibaanada lacagtii lagu gunaynaya Soomaaliyeed markii campaignka doorashada lagu jiray, Imaaraadka ayaa iyadoo doolara safaaradooda keenay.
Ah, yaa Rabbi.
Kow, haddii haddaba ay caddahay taasu, waxa kaloo iyana cad dekedda la geynayo Lughaya waxa aabba iyo hooyo u ah Imaaraadka.
Waa sax.
Waxaan rabaa labadaa arrimood inay dadku ogaadaan horta. Sure.
Waa wada ogey.
Haddii intaa la og yahay, su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye: maxaa kalifaya Imaaraadku isagoo Berbera haysta inuu dekedda Etoobiya siiyo Lughaya oo uu isagu gacanta ku dhigo? Sababtaan idiin sheegaya. Sababtu waxa weeyaan, waxa loo socdaa horta dadku waxa loo baahan yahay inay fahmaan, Etoobiya ma aha.
Allah, adaa jooga.
Wadamo badan oo Central Africa oon bad lahayn baa jira. Imaaraadku mustaqbalka dhow wuxuu rajaynayaa inuu noqdo marinka ganacsiga Africa maro, si uu uga faa'iido canshuurtooda, iibkooda, kala rogooda, isdabamarintooda, soo dejintooda.
That's the right.
Asia iyo Yurub inuu isku xidho, halkaa laga geliyo Central Africa, halkaa looga gudbiyo. Etoobiya highway ka baxa Soomaaliya badeeda ilaa iyo Central Africa socdaa qorshuhu. 200 oo bilyanna waa lagu bixinaya lacagta. Ciddaan ogeyn iyadaa og. Haddaba usoo noqo sawirkii. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud kaa yahay, Imaaraadkuna kuwaa yihiin, Itoobiyana ay bad u baahan tahay, sideebay ku dhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inaanu waxba ka ogeyn? Waa zero chance.
Taas waaba la ogaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, wuu la socday. Heshiis baa lagu ahaa in la siiyaa, la isla ogolaa, laakiin waxa la isku diidaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waa nin inta badan lagu tuhmo inuu jeebkiisa ka hadlo. Waxa meesha lagu tartamaynaa 130 milyan oo ahayd lacagtii dilaalka ahayd ee dhulkaa lagu gadi lahaabaa la isku hayaa. Muuse markuu shirkii ka soo noqday Jabuuti, waxa uu isaga ayaa go'aansaday, xataa dowladda Etoobiya kama iman, hadalkaa iga qoran, last night baan xogtaa soo xaaray. Isaga ayaa go'aansaday inuu uga faa'iidaysto laba arrimood: dagaallo kaga furan Khaatumo inuu hub iyo ciidan u helo, maadaama ciidankiisii burburay, inuu Etoobiya ciidan uga helo, qodaxda siyaasadeed ee ku mudanna si uu isagaga saaro inuu yidhaahdo ummadda ictiraaf baan idiin wada.
Waa kaas.
Xataa Etoobiya wax anaa hadda idiin sheegaya caawa, Etoobiya xataa ma bixinayso ictiraaf Somaliland, caawa iga qor. Laakiin waxay ahayd qodax siyaasadeed oo Muuse lagu dagaal bixinaya.
Maba bixin kartee, waa un la dadaalaya tira.
Sidaas daraaddeed Muuse Xasan Sheekh qorshuhu wuxuu ahaa baan idiin sheegayaa oo.